Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa laadal aan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Haddii aan fiiro wararka newska ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, gossipka, xidiga CR7 ayaa u saxiixi doona kooxda Al Nassr ka hor dhammaadka sanadkan. Intuusan dhammaan ayaa laga yaabaa gudaha Sacuudi Carabi inuu aado. Sida laga soo xigtay majalada Isbaanishka Marca, waxay leedahay xidigani wuxuu ku shuban doonaa jeebka ilaa 175 milyan oo geni sanadkii mushaar ahaan. Kooxdani ayaa hore uu soo bandhigtay ilaa 4 toddobaad ka hor intuu u socday World Cupka. Xidigani ayaa lacagahani loo soo bandhigay xilligaas wuxuu ku mashquulsanaa ee waajibaadka qaranka Portugal asigoo gudanaya World Cupka. Laakiin ninkani CR7 wuxuu waayey ilaa ay hadda koox Yurub ah soo dalbata. Dhammaan kooxaha Yurub oo idil CR7 way iska deeyeen, laakiin hadda wuxuu ka faa'iideysan doonaa ayaa leeyahay lacagahani buuran gudaha Sacuudi Carabi ugu imaanaya xidiga CR7, xilli CR7 oo baagamuundo iska noqday. Marka waxaa laga yaabaa inuu gudaha Sacuudi Carabi inuu aado ayaa laga yaaba CR7, sida wararkay leeyihin. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa Sofyan Amrabat bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigto. Xidigani 40 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Xitaa waxay doonaysaa Jude Bellingham, labadooda inay soo qaataan, xilli Jurgen Klopp uu doonaya kooxdiisa qadka dhexe in loo xoojiyo. Xidiga koobka adduunka uga fiican, nik lagu magacaabo Sofyan Amrabat, oo kooxda kubadda cagta Liverpool doonaya naftirkiis inuu ku biiro, ayaa la sheegayaa bis Janaayo inay gacanta kusoo dhigto, xitaa Jude Bellingham. Laakiin Jude Bellingham suurtagal ma noqon karto, maadaama kooxda lagu magacaabo Borussia Dortmund ee ninkan lacaga fara badan ay ku doonayso inay ku iibiso. Xitaa waxaa laga yaabaa xagaaga dambe inay iibiso. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool qorsheed waxay weeye ninkani inay bish Janaayo heshiis la gaarto si xagaaga dambe uu yimaado. Kooxo fara badan ayaa dagaal ugu jira Bellingham, laakiin hadda waxay doonaysaa bisha January inay Sofyan Amrabat ay kusoo biiriso kooxdeeda, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ku dagaalamaysa xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Chicago Fire ee MLS-ka, 19 jirka Jhon Duran, kaas oo kooxo fara badan baadigoob ugu jira, Chelsea, Liverpool iyo Benfica. Laakiin United waxay doonaysaa dhammaantood in ay ku garaacdo. United ayaa baadigoob ugu jirtaa bedelka CR7. Ilaa hadda wax weeryahan ee lama soo wareegin, laakiin Manchester United waxay noqotay suuqa kooxda ugu faraha badan, wax baadigoobka uga badan, micnaha xidigan baan doonayna, xidigan aan doonayna ay leeyihiin. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa 19 jirkani inay kooxaan ka dulqaato ayay doonaysaa, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warisay. Xidig u ciyaaray xulka kubadda cagta ee Argentine, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Rodrigo de Paul, kaas oo qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigay World Cupka intuu socday. Ninkani wuxuu saaxiib dhow la yahay horta xidiga Lionel Messi. Mar walba kama agdheeraado Lionel Messi, ayuu mar walba ag taagan yahay ayaa leeyahay, markii la ciyaarayo iyo markii la dabaaldegayo, labada dhinacba Lionel Messi lagama waayo. Laakiin Rodrigo de Paul ayaa 3 bil ka horeed warqad uu qoray ayuu shaac ka qaaday in uu ku sheegay in xulkiisa Argentine ay ku guuleysan karaan World Cupka. Warqadani wuxuu qoray 9-ka bisha 18aad, xilligaas uu sheegay in aan ku guuleysan doono World Cupka gudaha Qatar ka dhici doono, xilli saaxiibkiisa Lionel Messi xitaa ninkani uu u sheegay xilligaas in uu ku guuleysan doono. Laakiin warqadani ayaa hadda soo shaacbaxday oo banaanka soo baxday. Riyadii ninkani uu qabay ahayd inuu ku guuleysan karo World Cupka Argentine ayaana ninkan soo baxday. Rodrigo de Paul asigoo ku kalsoonaa wuxuu ku dadaalay in World Cupkan ay ku guuleystaan, Lionel Messi World Cupkiisii u horeeyay xulka Argentine kula guuleystay, tii ayaan dhacday. Marka ninkaas saaxiib dhow ayuu leeyahay Lionel Messi, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa in qandaraas kordhin ay u sameyso xidigaha Marcus Rashford, Diogo Dalot, Luke Shaw iyo Fred. Dhammaan heshiiskooda xil ciyaareedkan ayuu ku egyahay, laakiin automatical contract ayay United ugu daraysaa. 2024 ayay geegi rabta kooxda kubadda cagta United-ka. Laakiin United si qaas ayay xidigaha lagu magacaabo Rashford iyo Diogo Dalot ayay doonaysaa in heshiiskooda ay u dheereyso. Labadan xidig waa kuwo mustaqbal, waxay doonaysaa in waqti dheer ay siiso. Xitaa waxaa la sheegaya wadahadalada ninka lagu magacaabo David De Gea ayaa socda, asigana inay contract ka saxiixato ayay doonaysaa. Marka waan arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijyada dambe aad ku maqli doontaan. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta ayaa kansalay ayaa leeyahay qorshihii ugu duuli lahaa Dooxa, kaas uu doonaya inuu finaalkii koobka adduunka Faransa iyo Argentine uu doonaya inuu daawado, laakiin gebi ahaan wuu kansalay ayaa leeyahay, xilli xidiga lagu magacaabo Lionel Messi oo doonaya in uu la hadlo sidii ugu soo celin lahaa gudaha Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona.
Ninkani ma doonin inuu xilligaasi oo la hadlo xidiga Lionel Messi, maadaama waajibaadka qarankiisa uu gudanayo, laakiin wuxuu doonayaa xidiga reer Argentine ee qandaraaskiisa dhacay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xagaagan. Wuxuu doonayaa si gooni ah in uu la hadlo xidigani. Ayaa laga sugayaa Lionel Messi mustaqbalkiisa inuu go'aan ka gaaro waqtiyada soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin Laporta wuu diiday inuu meeshaasi Lionel Messi uu kula hadlo heshiiski ama micnaha wuxuu doonayay gudaha Qatar inuu aado, gebi ahaana tikidkiisa uu kansalay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa soo saartay war qoraal ah kaas oo ay ku difaacayso xidigeeda Kingsley Coman. Ninkani wuxuu khasaariyey goolkii rigoorada ahaa xulka kubadda cagta Faransiiska. Kaas hadduusan khasaarin lahayn, xoogaho Faransiiska rajo ayay lahaa lahaayeen, laakiin taageerayaasha maxaa ku ogtihiin, cunsurnimo ayay bilaabeen xidigaha madmadow inay caayeen taageerayaasha xulka Faransiiska. Laakiin Bayern waxay leedahay cunsurnimada qaybka ma ahan kubadda cagta. Baraha bulshada waxaa laisku weerarayo oo la cunsuriyana xidigeena hala joojiyo, waa xaasi waa foolxumo ayay leeyihiin. Xidigani goolkulaad wuu khasaariyey, laakiin ma ahan xidigan in sidan loo bahdilo, sida wararka ay leeyihiin. Xidiga CR7 walaashiisa ayaa ugu soo hambaleysay xidiga Lionel Messi iyo xulka Argentine, laakiin waxay leedahay Qatar wixii ka dhacay waxay ku tilmaamtay koobka adduunkii ugu xumaa ee abid ayay leedahay. Haddii walaalkey ku guuleysan lahaa ama walaalkeed ku guuleysan lahaa, waxay dhihi lahayd koobka adduunka ugu fiicnaa waa. Maadaama Lionel Messi uu ku guuleystay, way usoo hambaleysay, laakiin waxay eedeysay FIFA, kani ma ahan koob adduun maadaama walaalkey oo meel xun ku haray ayay leedahay xidiga CR7 walaashiisa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Toni Kroos, ayaa dib ugu laabtay aragtidiisii ahaa oo ku aadaneyd ciyaaryahanka abidka ugu fiicnaa kubadda cagta, kaasoo hore ugu tilmaamay xidiga CR7. Labadan Real Madrid ayay iskula soo ciyaareen xilligii 2014-ka ilaa 2017-da. Xilligaas wuxuu dhihi jiray Ronaldo ayaa ah ninka ugu saameynta ama ninka ugu fiican kubadda cagta, laakiin Toni Kroos hadalkaasi dib ayuu ugula laabtay. Wuxuu leeyahay finalkii koobka adduunka kadib, wuxuu leeyahay Lionel Messi ayaa ah ninka ugu fiican dunida. Messi ayaa gacanta ku dhigay koobkiisii ugu horeeyey ee World Cupka xulka Argentina oo kula guuleystay iyo koobkii saddexaad xulka Argentina ku guuleystay. Marka Toni Kroos wuxuu leeyahay hadalkaasi maalintii hore aan dhahay hadda gebi ahaan waa ka laabtay, Lionel Messi ayaa ah ninka kubadda cagta ugu fiican, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirin xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli, wuxuu aad ugu dhow yahay inuu heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Arsenal siina joogo garoonka Emirates. Xagaaga 2027 ayaa laga yaabaa inuu heshiiskani gaaro, kaasoo dhabarjab ku ah ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidigani baadigoob ugu heysay. Weeryahankani ayaa 18 bilood keliya kaga harsanaa qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, laakiin hadda Arsenal waxay doonaysaa ninkani ilaa iyo 5ta sano soo socoto in uu sii joogo, kaas oo 2027-da Juun uu ku ekaan doono heshiiskiisa. Marka Barcelona xidigani dhabarjab ayay ku noqon doontaa maadaama ay baadigoob ugu jirtay. Hadda xidigani mushaar ayay Arsenal ugu dari doontaa, heshiiskiisana 2027 ayaa la geyi doonaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport, kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa heshiiska u kordhi doonta ayaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Alessandro Bastoni, kaas oo isha ay ku hayeen kooxaha City iyo Tottenham. Qandaraaskiisa xidigani ee caalamiga dalkaas Talyaani haatan wuxuu dhacayaa June 2024, laakiin waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan inay gaarsiiso 2027 mushaarkiisa u badiso 4.5 milyan ilaa iyo 4 5 milyan inay gee doonto. Laakiin xidigani ayaa Manchester City iyo Tottenham baadigoob ugu jira ilaa iyo 30 milyan inay ku qaataan. Xidigani ayaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan kooxda kubadda cagta Atalanta 30 milyan 2017, laakiin kooxahani Ingiliis ka tirsan ayaa doonaya inay xidigan la wareegaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan xidigani ayay heshiis ka saxiixi doontaa dhawaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa doonaysa in Antonio Conte usoo bandhigto heshiis waqti dheeri ah macalinkan ay kusii haysan doonaan, xilli ninkani 15 milyan oo pound sanadkii u qaato. Waxay doonaysaa 1 milyan inay ugu darto si ninkan heshiis cusub ugu saxiixo waqtigiisa dheeri ah. 16 milyan oo pound sanadkii oo ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayay doonaysaa. Laakiin Antonio Conte wuxuu doonayaa hadiiba uu diyaar u yahay inuu Tottenham sii joogayo, waa in wixii aan raba la ii sameeyaa, waa in suuqa la ii galaa, waa in ciyaartooyda aan raba la ii keenaa suuqa. Marka lacag ku faraqa ayuu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham haddii aad doonaysaan in aan la sii joogo. Marka Tottenham waxay doonaysaa inay 1 milyan ugu darto, 16 milyan oo pound ay siisa macalinka reer Talyaani Antonio Conte. Milkiilihii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Roman Abramovich ayaa qorsheynaya inuu gudaha Turkiga ka gato Koox cusub ka gadaal markii Chelsea uu iska iibiyey ninkani 6 bil ka hor. Laakiin malkiilahan wuxuu doonayaa gudaha Turkiga inuu koox kaleeto oo gato, sida kooxda kubadda cagta Chelsea uu awood badneed oo ugu dhigay ayuu doonayaa kooxaha Turkiga mid ka mid ah inuu gato. Kooxa waaweyn ayaa ka tirsan gudaha Turkiga, Galatasaray, Fenerbahce iyo kooxo fara badan ayaa ka tirsan. Marka wuxuu doonayaa gudaha Turkiga inuu koox ka gato si kooxda kubadda cagta ee ninkani koox uu yeelan lahaa markii Chelsea ninkani laga iibsaday, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno xidigii hore kooxaha Juventus, Barcelona, Inter Milan, hadda Flamengo u ciyaara, Arturo Vidal ayaa iscelin waay ayaa leeyahay farxadiisa markay ku guuleysteen xulka kubadda cagta ee Argentine finalka World Cupka, kana qaaday xulka Faransiiska. Wuxuu leeyahay aad baan ugu farxay maadaama hadal hore uu u sheegay Kylian Mbappe, uu sheegay Koonfur America waxaa ka fiican Yurub kubadeeda, kubadda Koonfur America kubad ma ahan. Waryaa Mbappe wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Vidal, Mbappe hadda ma aragtaa ayaa leeyahay Koonfur America inay ka fiican tahay Yurub. Hadalkani waxaa u dhahay Kylian Mbappe, laakiin Kylian Mbappe afkii ayaa juqi qawi ayaa gabi ayaa leeyahay markii laga qaaday World Cupka. Vidal aad ayuu ugu farxay markay ku guuleysteen xulka kubadda cagta Argentine World Cupka. Mar kale Yurub awoodii ku haysan jirtay World Cupka waa laga soo ceshtay, Koonfur America ayaana markaana soo ceshtay. Marka Mbappe ayuu hadalkan ku socdaa. Bishii May 2022-ka ayuu ninkan hadalkani ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Mbappe, laakiin jawaabtiisa maanta ayaa la siinayaa. Vidal ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta Flamengo, asigoo usoo ciyaaray kooxo fara badan. Ninkani wuxuu dhaliyay taariikh intuu kubadda cagta ku sugan yahay 175 kulan, micnaha dhanka Serie A-da 175 kulan ayuu ciyaaray, 37 gool uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus. Scudetto shan jeer ayuuna ku guuleystay. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.